Gantaalo laga soo riday Gaza ayaa ku dhacay Tel Aviv. Khasaaraha dhimashada Yuhuudda oo sii korortay, Xamaas oo diiday codsi uga yimid Israa'iil, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda duqeymo ka dhacay marinka Gaza ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay gantaalo laga soo riday Gaza ayaa ku dhacay Tel Aviv xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan duqeymahaasi. Kooxda mintidiinta Xamaas ee reer Falastiin ayaa weerar gantaalaha mar kale ku qaaday caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, iyadoo gantaaladaasna la sheegay inay ku dhaceen goobo dad shicib ah ay u badnaayeen iyo bara kale oo ciidamada Israa'iil ay joogeen. Xamaas ayaa sheegtay in ay weerarkaasi u qaaday kadib markii Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka fulisay Gaza, waxayna sheegeen in ay u argudayeen shacabka Falastiin ee xasuuq ah ay ku hayaan Yuhuudda. Waxaana duqeymahan oo aan kala joogsi lahayn ee Xamaas sheegtay inay la beegsadeen ciidamada Yuhuudda, kuwaas oo si ku talagal ah iyagu xasuuq u wada shacabka marinka Gaza ku dhaqan. Xamaas ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ay suuragal ahayn in indhaha ay kasii eegtaan xasuuqa Yuhuudda ay ku hayso shacabka Falastiin, waxayna tilmaameen in markasta oo Gaza la duqeeyo iyaguna ay Tel Aviv duqeyn doonaan. Xaaladdu way isbedelaysaa, awoodda kooxda Xamaas ayaa loodin laayahay. Gantaalada ridada dheer oo gaaraya ilaa Tel Aviibna waa kuwo aan kala joogsi lahayn oo har iyo habeen ku hoobanaya magaalooyinka Yuhuudda xoogga ay ku haystaan. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in Xamaas weerar dhabagal ah ay ku ekeeyeen qolo isku dayday in ay gudaha usoo galaan Gaza oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa la sheegay in dhanka waqooyi ee marka laga yimaado dhanka Israa'iil ay ciidamada Xamaas halkaas ku weerareen guutooyin ka tirsan militariga Israa'iil oo qorsheynayay in ay gudaha u galaan marinka Gaza. Xaaladda ayaa mar kale isbedeshay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo tibaaxaya in marka loo eego duqeymaha ka socda Gaza ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, inkastoo lasoo sheegay inay dhaqan gashay xabad joojin la dhex dhigay Xamaas iyo Falastiin, Xamaas iyo Israa'iil, taasoo mararka qaar la maqlayo haddana hugunka hubka dhacaya iyo duqeymaha Yuhuuddu ay geysanayso. Mareykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay bilaabi doonto dhaqangelinta xabad joojin soconaysa muddo 4 saacadood ah oo maalin kasta, si loo ogolaado in dadka ay ka baxaan waqooyiga magaalada Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in tallaabada hakinta tallaabada militari ee Israa'iil ay tahay arrin dhanka wanaagsan loo qaaday, isagoo intaasi ku daray in ay Gaza ka jiri doonto laba marino oo gargaar si dadka loogu ogolaado in ay ka barakacaan dhanka waqooyi una guraan dhinaca koonfureed. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inaysan doonayn in ay la wareegaan amniga guud ee Gaza marka uu soo dhammaado dagaalka ay kula jiraan kooxda muslimiinta ee Xamaas. Inkastoo hadda duqeymo yar ay ka dhaceen Gaza, haddana ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ka howlgalayeen bartamaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay sheegeen inay ku yaalaan qeybta militari ee Xamaas. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa lagu sheegay inay dileen ama ay qabteen ilaa 50 dagaalyahan oo Xamaas ah intii lagu guda jiray dagaallo xoogan oo Gaza iyo gudaheeda ka dhacay. Waxay sheegtay Yuhuuddu in iyaga oo taageero xagga cirka ah iyo caawinaad ka helaya ciidamo gaar ah ay ciidamada Israa'iil weerareen qeybta militariga ee Xamaas oo ku taalla bartamaha magaalada Gaza una dhow cisbitaalka Al-Shifa. Halkaas ayaa la sheegay in ay Yuhuuddu ku jabeen, ayna tahay halka ay isku haleeleen iyaga iyo Xamaas oo muddo saacadaha dagaal socdi la sheegay in dhanka Yuhuudda culays weyn dagaalkaasi kala kulmeen. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaana sheegaya in goobaha caafimaadka ee magaaladaas ay ka go-een dhammaanba marka la fiiriyo adeegyadii muhiimka ahaa ee caafimaadka, sida dawooyinkii, shidaalkii oo hadda gabaabsi maraya, baabuurtii gurmadkana shaqooyinkoodii ay joojiyeen. Gaza.
Waxay u muuqataa inay noqotay qabuuro marka loo eego burburka weyn ee soo gaaray guud ahaan magaalada iyo sida ay xasuuqa Yuhuudda halkaasi uga dhaqan galeen. Ciidamada Israa'iilna jab xooggan ayay wajahayaan marka loo eego dagaalka iyo in meel walba oo la isku qabto iyaga iyo Xamaasna ay isku qabtaan xasuuq iyo dhibaato loo geysanayo. Khasaaraha dhimashada Yuhuudda ayaa sii korortay, iyadoo Israa'iil aysan si cad u sheeganaynin jabka ciidamadooda soo gaaray marka loo fiiriyo xasuuqyada loo geystay, taangiyada laga gubay, baabuurta dabka la qabasiiyey iyo sida Xamaas ay u dagaalamayso. Kooxda ayaa waxay hadda u muuqataa in culays militari oo dhan kasta uu saaran yahay. Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta ay isku hareereeyeen. Iiraanna ay tahay koox markasta dhextaal ah oo haddii ay Maraykan dagaalka toos u galaan, Iiraan ay sheegtay in iyaduna ay toos u geli doonto dagaalka oo ay caawin doonto Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, Xamaas ayaa diiday codsi uga yimid Israa'iil, kaasoo ahaa inay sii dayso maxaabiista 300 ku dhow ee Yuhuudda ah ee kooxdaasi gacanta ugu jira. Xamaas ayaa iska diiday haba yaraatee in ay sii dayso dadka gacanteeda ku jira, iyagoo sheegtay in shuruudihii ay horey usoo bandhigeen oo keliya lagu sii dayn doono dhammaan dadka maxaabiista ah oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas, una badan Israa'iiliyiin iyo Maraykan. Xamaas ayaa sheegtay in haddii si kasta ee dadka loo barakiciyo oo awood ciidan la isugu dayo in Xamaas looga soo furto maxaabiistaasi, aysan taasi dhicaynin, iyagoo sheegay in maxaabiista hadda gacantooda ku jira nolol aysan ku sii dayn doonin haddii la isku dayo in awood iyo xoog loo sheegto oo Gaza ay Maraykan iyo Israa'iil ay soo galaan. Waxayna diideen codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaasoo dhigayay in Xamaas ay fuliso dalabka ee uga imaanaya Qatar iyo Masar ee ah in maxaabiista gacanteeda ku jira ay sii dayso, islamarkaana iyaguna ay ka bixi doonaan marinka Gaza, balse Xamaas taasi waa ay diiday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda duqeymo ka dhacay Gaza ayaa hadda laga dayrinayaa, kadib markii dadka loo qabtay in ay ka guuraan dhinaca waqooyi una guuraan dhinaca koonfureed ee Gaza lagu duqeeyey magaalada dhexdeeda iyo waddooyinka, taasoo hadda xaalad halis ah laga soo sheegayo marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Falastiiniyiinta ay wajahayaan xasuuq iyo baaba, islamarkaana dadkii laga soo kaxeeyey goobihii gabaadka u ahaa iyo guryahoodii markii dhanka laamiga ay soo aadeenna Yuhuuddu ay duqaysay. Daawade wanageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.